Markii oo ma arkino ani asaga asku imaanoo kaleeto oo gogasha ay dhici rabto, wuxuu leeyahay maalin kasta wuxuu leeyahay tarsiilka horta Ilaahay ha kaa malaaso.
Kiilka ilaa bismillahi raxmaan.
Siilka Ilaahay adi ha kaa gooyo, ha kaa malaaso, sharqaan Allah ha kaa mariyo. Siil horta muxuu usoo baxay dabada keliya? Maxaa naagaa looga wasi waayey dabada? Waxay dhahday hataa dabo xataa haddaa dhahay tiri maskaxda ku jiran yahay daba haddaa dhaho xataa afka ka dhaho uu kacsanayo tiri. Siilka ma kala wari maantana haddaa farteenayo ma kacsanayo balaq.
Waa asaga ebo.
Haa. Marka waxaan dhahay marka ninka maxaa leedahay marka labada dhinac muu isku balansi gareeyaan dhahay, marna siilka muu aadaa, marna dabada muu aadaa. Waxayba taagan tahaybo maya wuxuu leeyahay siil horta maba arki karabo dabadas leedahay 90 marya haddii iska bedelayo oo anoo fururo arka xataa waa kacsanayo.
Adoogiis.
Ay anaa lagu dhiibihe ana waxaan dhahay qaniis waayaan dhahay ninkaas ku soco.
Absolutely qaniis waa caddaystay.
Hay.
Okay. Waxaan rabaa hal naag oo habartiisa uu u geeyo oo gumaysto oo dhaho hooyo inaan naag qabo markhaati ka noqo. Kabacdina magaaladana uu soo waso.
Oh my God. Waa yaabay maxaa iri aayo maxaa qaldan oo dhahay ninkan. Waxaa iri okay had su'aalaa weydiiyey marka uu waagi hore tasaas meed meeqa sana isla joogto? Waxay tiri 6 sana isla joognaa. Okay. Adi laba caruur camal ay haystaan ma fahamtay? Laba caruur bis ay haystaan, 6 sana way isla joogaan. Waxay tiri marka ugu horreysay waxay tiri wax uu igu samayn jiray male. Waxay tiri wuu ii imaan jiray ha iska kukufaa iska daadaadiya biriqa iska aadee adiga wuu geli jiray meeshaas ma fahamtay? Wiigii laba mara camal wax saas camal.
Oo markii dabada si fiican loogu soo gubeeyey hay.
Markii koow wuu kusoo bilaabay yacni xerogeliskana oo inay ka cararto ka baqaya ma fahamtay?
Hay.
Bes biriqdaasoo marka waxay ku dhashay laba cunug. Labada cunug markay dhashay kadib wuxuu dhahay horta wax ilmo ah aan arki karo Ilaahay abuurta malahan soo xiruu dhahay.
Hay.
Haye ma xiraa ma xiraaye haye waa xiraaya tiri. Waxay tiri maalin kasta beena u sheegaa wax aan xiray male saasa usoo taaganahay tiri. Laakiin maxaanba uur qaadaaye tiri horta maba galooyo siilka biyo markay galaan le uur mala qaado. Siilkii maba laga sooye maxaa la uurooba uur maba jiray. Marka waxay u malayaa tiri inaa maxaa la dhihi jiray mar horeta aan markino iska soo bixiyey minka ama oo soo tolay ama is soo xiray whatever. Marka waxaan dhahay tiri markaas bal meeshaan waa baratay. Marka wuxuu ku igu bilaabaya waxay tiri labada ilmo markaas saas u dhalay kabacdi sheekadan see ku bilaabataa kuu sheegaya tiri abaa xabiibtii wax makaa qarinaya haye ii sheegaa dhahay waaba rabaaye. Waxay tiri marka asxaabay shaashada naga garaaca dhagaha soo taagina sheeko waa jeceshihiin maxaa qaldan. Marka waxay tiri wuxuu igu bilaabay tiri umusha cunugii dambe cunugii labaad marka kow aan maxaa la dhihi jiray umusha ku jiray uu ii imaaday tiri. Markaas waxaan iri maya meeshaan way totolan tahay siilka dhana ay xanuunaayo cangarigayaa weli iiga jijiro kan waaye keer waaye iska fahan cangariga aaya adi ma fahanti?
Si fiican aaya.
Bes.
Wallahi waa wada qaniisi kulligood waa wada qaniisi aaya ku soco hay.
Haa. Markaasaa waxay tiri cangari waaye xanuun waaye dhiigaa ka socda meeshaan umulaa aha iga xishood saa u dhahaya tiri. Marka dambaa wuxuu dhahaya tiri okay saas mi ahaa naa aamusuu yiri meel oo weligaa aada isticmaalin oo waxaa jirtuu yiri adduunkaba meel lacag xataa lagu helin. Haye maxay tahay dabada waaye. Okay dabada mi ahaa war walaalo xanuun waaye markii aa xaaraaya xataa xanuun dareemaayo maxaa ka wadaasaan? Maya maya saas ma aha waxaa samaysaa bal isku baraawee. Bahal saliiduu qaatay tiri nabi inuu marige wuxuu ku siiyey tiri hal mar sidii waranka camal shabiic uu ku dhex siiyey. Markaas wuxuu sameeyey markaas intuu shab ku dhex siiyey tiri qeylada qeyliyey. Hortaasa ku bilaabtay tiri sheekada. Kabacdina wuu tartiib tartiib uu ii baray wuu baalaansi gareyn jiray tiri meesha markaa umusha ka baxay waxay tiri xoogaan marna siilkuu tegi jiray marna dabaduu tegi jiray marna siilka mar allaale markuu sanadkaas u waday oo meeshii furmatay uu igu soo jeestay tiri ayoy indhaha furtay naayaa edeb ma qabtid akhlaaqna ma qabtid naayaa anaa maxaa la dhihi jiray iisoo keenay miyaan waxaan madaxyada kasoo baxeen naayaa edeb ma qabtid naayaa. Waxay tiri marka marmarsii wuxuu iiga dhiganayaa tiri ilmaha intaada dhalin kahor waa ku isticmaali jiray. Fiiriyaa aqliga ma naagaha laga dhaadhiciyo waayo oo baaciinta ah. Wuxuu yiri intaa naaga ilmaha aada dhalin maxaa la dhihi jiray ma arkino inaan isticmaali jiray bahalka siilka inaan kaawasi jiray haddartaan waxaan ku nacay ilmaha dhashay waay. Bes waxay tiri marka aniga waxay tiri marka meesha way iqalashay. War waxaan ku iri tiri almost 3 sano miyaa yahay dheeraad meesha siilka muu taabanin.
Markaas maalin walba waa barbaryaay tiri, marmara guriga mugdi ka dhigaya tiri, waa ugu hoos cadaa, dalaq asiilka ku siiyaaya tiri. Markuu asiilka dalaq ku siiyo kabacdi wuxuu sameeyaaya tiri, hey, maxaa yaalahe, wuu soo bixinaya tiri, intuu buska dhan ka damo uu jilco uu indhaha iga soo galo, wuxuu leeyahay, naaya idin ma qabtide, maxaa iga bixisanaaya, meeshaan waa aqaanaa, meesheedii ma aha, meesheedi qandaca aheed ma aha, uu leeyahay tiri. Ma fahanti? Markaasaa waxay tiri, saas miya ahaa? Marka ani go'aana gaaray, waxaan iri waaye ifur, wuu diiday. Waxaa iri marka dis aniga dee waxaa u gudbinayaa odayaasha xaafadda iyo xeerka iyo kuwa dadka isku kendare. Wuxuu dhahaa haddaa ii sheegtid anaa waxaan leeyahay naagta xunta muxuu sheegaa, haa, ayadaa ii dhigan jirtay sharmuuto kaalaxad ah waay. Ma fahanti? Weligeedaan laga soo isticmaali jiray saan ayadoo holofwehe ii imaantay, saasaa dhahayaayuu yiri kawarne.
Soo futo waso waaye dee, asaa qaniis eh, maa loo sheego?
Ana waa u sheeg, waxaan dhahay abaayoy, hadduu adiga kaa wasaayaan dhahay dabada ninna ma deynayo, laakiin qaniisnimada ba haliska wada ahaadee, niman waxaa jira ere baalansi garee sil iyo daba isku mid u yihiin ama wax yar dabada sii jeclaysa, laakiin crazily kan allaha kaa malaaso kaasaa ka naxay, ani intaasaa ka naxay. Waxay tiri shamiito intaa soo qaada makaa gubaayuu yiri, ma mariyaa saada mar dambe ii weydiinin. Haye, ku socaaya, adaa kuu dhiibay.
Xoogaa cuntaa cunay. Horta abaaye, horta marka ugu horeysa gabadhaas masaakiinta ah, marka ugu horeysayba uu dhahayay gadaalaan ku baroobeeyo inay ka diiday ahayd. Hase yeeshee koley way samaysay wixii, maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Laakiin haddeer gadaal buu baray. Maadaama hadda gadaal uu baray, ani waxaan dhihi lahaa odayaasha u sheegto, because gabadha magteeda ha laga qaado. Odayaasha u sheegto, asagaa saa igu sameeyey ha dhahdo. Wuxuuna igu dhahay sidaas iyo sidaasaan dhahayaa haddii aan sheego, sidaasaa laygu dhahay. Gabadha nin hadduu walaalkeed jiro, Shankarooney, haddaa la talin kartid walaalkeed ama ina adeerkeed ama habaryarteeda wiilow dhalay, ninka nin buu u baahan yahay. Hadday wadankii joogto, nin ha loo keena ninka, because already gabadhaani wuu dilay. Gabadhu hadday gabar tahay siil bay leedahay. Hadduu mar ninka gadaal ka maro, magteedayaa laga qaadayaa. Ma fahanteen? Gabadha ninka ka sokow qaniis hadduu yahay waxba nagama gelin, laakiin gabadhaani already waxa waaye ninka wuu dilay. Wallaahi ah ma ahan kaliya in xabad laysku dhufto. Gabadhan ninka wuu dilay, because ha ka yeesho, haba ka yeeshaba, whatever ay noqoto, ninka gabadhaani wuu dilay wuuna gumaystay. Gabadhan waxay u baahan tahay walaalkeed ama habaryarteed ha dhalo, ha dhasho, ama adeerkeed ha dhalo, ama abtigeed ha dhalo. Ninkan nin buu u baahan yahay. So ani koley intaas baan uga bixi lahaa.
Okay.
Nin because gabadha magteeda in looga qaado waa xataa ma xal maaha.
Su'aalaa la i weydiiyey adoo raalli ah.
Ninka inta duurka la geeyo, god la qodo, ha lagu rido haddii la haleeli karo, hala dhahona waa la waaye. Duurka inta la geeyo, god la qodo, hala aasa asagoo nool, because gabadha dad bay ka dhalatay, aawo dadkeedi. Intaas abaa macaanta, ani intaasaan ku darsanaa. Go ahead guys. Cuntaa cunaaya, hilib iyo waxaan samaystay cucumberan isku cunaya, ka sheekeeya idinka.
Hey, labadeeda gabdhood ku socda dee intay ay yara mashquulsan tahay, fikradiina ka dhiibta, mid kalena waa soo tahay.
Ah, ku soco.
Ninkaas nin qaniis uu ahaa oo cad tahee, maxaa dhacay?
Qaniis waa qaniis.
Waa baloole caadi ah waaye. Waa dabada laga soo cuni jiray.
Waa qaniis.
Kaasoo cad tahee.
Asaa daba laga soo baraa. Waa qaniis.
Aad iyo aad. Laa shak wallah.
Annaga waa cambaareynayna, waa qaniis.
Saa dabada laga cunaa.
Gabadhaas wixii qabo iska furdheh. Already wax laga qabo kamare, maxaa la wax laga qaban kara malahan. Horaha u socoto.
Ma lahan sax.
Ha iska furto ninkaas. Wax ma laga qaban karate way tagtay, way tagtay.
Ee hadda 3 sana la qabay gabadhaas, khalaas waa dhaawacanta, dhaawac xunaa soo gaaray. 3 sano la dheelmiya.
Aa, aad iyo aad.
Gabadha already gadaal wax ka bare.
3 sano naagta wala wasa eber waay, waa u furantaa meesha dhan. Ceel camal.
Waxaa ku dhaha Shankaroone, su'aalaa lagu weydiiyey, naagta futada laga isticmaalaa sideeda hore ma kusoo laaban kartaa aa lagu dhahay. Ku soco. Hoosaa laguu soo qoray.
Ani haddaa ninkaas ka hadla, khaniiska waa khaniis, ha iska furto. Haddaa maqlis qurxe iska fur, nin kuuma noqonaa, waa khaniis, asaa lasoo dubeeyaa.
Khaniis waa.
Aa, ninka laba nin usoo balama hala dilo ninka.
Adoo kusii dubeynaa. Ya.
Ninka laba nin ha loo balamiyo, hala dilo.
Aad iyo aad, meel duur in la geysto, babtaa laga soo suro, markay nafta ka bixi rabtaa la iska daayo.
Badah laga wasaa dhihi lahaane.
May, waaba lasoo booday.
Xanuunkaa tus.
Fiiri naftaay, mar horaa futada.
Okay, maxaa adigu su-aasha igu soo celi? Gabar cunugta iska fogeynaya, ma fahamtay? Igu soo celi, maxaa tiri?
Ah yes, saas waay. Waxay dhahdee gabar waxaas baratay futada laga dubeeyey, hadduu Alla ku idmaay halaabay waaye.
Ah. Hee.
Futada laga dubeey, macnaa sideeda hore ma kusoo laaban kartaa?
Maya.
Waa kuu dhamaatay.
Never.
Wabilaahi towfiiq.
Mar hadduu gusku galo waa kuu dhamaatay, macsalaama wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inkastoo la kala daran yahay, fiiri, naagta maalin walba haddii looga noqnoqdo dabada oo looga noqnoqdo, holof kala qaadanay noqotaa oo eber ah oo xataa saacadada cesho karin. Laakiin haddii mar markiiba markin oo adiga dhowr biloodba mar ama hal mar isku mid waa caadi, waa way ceemataa weli. Hadday iska dhaafto inay xataa biskoon doontaa laga yaabaa, ma fahanti? Mar dambe ku noqon. Laakiin haddii daily basis, shit, Allah kuu naxariisto, waa taas. Highway caadi ah.
Naagta eeda ma dhihino. Habeen walbaa laga waxeeyaa, habeen walbaa laga waxeeyaa ma dhihino.
May, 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 gabadha hoos kusoo qorta su-aashaas.
Yes.
Taas kada, taas habeen kastaa lay boodaay tiraa. Waxaa ku weydiiyey midda kale, wiila hoos wuxuu kusoo qorayaa waa ninkaas kulaa nin oo waxaa waa nimanka ku jiro TikTok qaar ka mid ah waayaa la dhahay.
Adi waaye dhe, no. Adi waaye dhe, adi waaye dhe, asaga waaye.
Ma naqaano.
Dhibba malise dhiba, ma fahanti? Asaga le waa simple, ma fahanti? Okay.
Aasi wax khaniise.
Xabiibtii, mid kalaa jiro, ma fahanti? Mid kalaa jirta aawa midii oo gabadhii juuji usoo dhiibanaysa, ma xasuustaa? Adaa kula hadlayaa, baby smile.
Haa, haa. Haa.
Ani mali maqluuy miya?
Mud ma ku jiraa?
Haa, maqaya.
Okay, midaasaa jirto, waxay tiri
Hilibaan jaqayaa gooxe.
Okay, haa, iska jaf hilibkaaga, ha ka dhuumo dadkan, waxaa waaye waxba iskuma quuraan ee kugu dhejin. Marka waxaa la dhahayay waxaa jirta too kale.
Shakro, waa ku maqlaa, ku soco.
Caadi ma la ii maqlaa mise maxaa waaye?
Caadi buu maqlaa.
Aad iyo aad waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Okay, gabar kalaa jirto. Horta gabdhahan oo afkaas lagaa leeyahay waa la qabaa, horta qaan waaye, ma fahanti? Waxa lagu qabo waxaa waaye qaamaan qashiiraa dhaamo. Qabitaankaas qaarkood qaamaan qashiiraa dhaamo because abuse ay ku wada nool yihiin. Abusekaasna maxaa waaye? Laguma canaadsado cunto, dibada u joogi karaan ama meelo kale u joogi karaan, dadaa dibad u maqnaan karta. Always horta abuse haddii la maqlo in cunto la isku diida maaha. Guska haddii lagu diido waa mental abuse ugu weyn. Okay, haddii lagugu canaadsado sidoo kaleeto, haddii ma arkinoo inta lagaa qaado adoo u baahan oo sas u fiirinayso cuntada, adoo u baahan oo sas u fiirinayso, haddii dariska loo geeya ka war, inta gurigaaga lagu kariya aa carfisid. Hay, marka naag naag lala guursanaya horta saas waay.
Sax.
Kow, ma fahanti? Mideeda kale waxaa waaye la guursiyaaba dhaantaba. Sometimes waxay sameeyaan, waa iska kaa agseexanayaan dig waraayaa inta kuu dhagay, maxaa kusoo seexiyey? Markaa qaylisidna waxaa la yidhi way cararayaan, ilmihii dhex seexanayaan. Waxaas hadda qabitaan baa Ilaah kugu dhaarshay.
Maya.
Marka midda ugu darneed waxay ahayd, waxay tiri anoo u jeedo hadda ka horna, baby smile waa kuu sheeg, waa fuurtay midda aan kuu sheegay camal waay.
Ha igu soo celin.
Ayadoo u jeedo aa loo diiday, ma fahanti? Qoq hayo saas isku cuncunayso ee ala ag jiiftay. Markii la ag jiiftaa waxaa dhacday abooyeloogan. Marka waxaa waaye
Sariirtana ka tuur.
Waxay tiri horta lama arkay, tiri markii tuka cad la arko waay. Waxay tiri horta kow mar wuxuu joogaya, tiri bil ima taabanayo, ma i fiirinayo, xataa agteeda ma soo istaagaya, iska dhaaf wasmay tiri no. Laakiin maalinka uu ii baahdo shahwada ku daahday dhahday, wuxuu iigu qubeynaa malab macaantooy, dharaa kuu soo gadaa, ee guriga anaa ku hagaajinaayo, cuntadan kaa karinaa, ma kuu soo gadaa, ha kufin, ha dhicin, anaa adduunka kugu jeclahay, hadadadadadada wuxuu akhrinaayee tiri ilaahow saamuuska ahaado daqiiqadahan soo socda keliya iyo ahaana forever aa ku qabanaysa tiri no soo iska yeelay. Ha ahaata Ma xumee, waxay samaysay, wuxuu sameynaa marka wuu soo daahay moogtahay bil dhan ninaa wasamin oo biyihii ku qamiireen oo ku halaabeen oo xaniyihii dhan kaaraayo.
Sax.
Wuxuu la kaaraya waxa yani wuxuu la baryootamaya ma aha jecel uu jecel yahay, waa xaniyaha kaaraya inuu iskaga bixiyo rabaa waxa faan adi ma fahanti bes. Marka waxaa waaye waxay tiri wuu ibaryaa, wuu ibaryaa, caloosha ay huraysa tiri. Haye waaye kaale xabiibi aan leeyahay. Hadda 2 daqiiqo ma dhaafaysa tiri, 2 daqiiqo wuu soo ordayaa, milif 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 milif, dalaq waa dhex gashay, bararaq waa daajay. Hataa laba jug ma hayaa, eber ma dhicino.
Marka ma qaniisa qaniis miya?
Soo gadi markuu biyo baxo qaniiskaaba dhaama kaasi. Markuu biyo baxo sidii waay, haddana bil kalaa sii sugaaya tiri. Nacalad intuu wejiga iska saaro candhuuf ila dhacee tiri, uu guriga idhoo naaya waa baxaysaa, naaya nacalad baa tahay, suu ii bahdilaya tiri, indhaha candhuuf igala dhacaayo oo u rafaadayo oo u ooynayo oo rasakarayo. Bishii haddana markay dhammaato, markii markiisa kaleeto haddana uu iisoo baada sidii oo kale. Kawarane.
Oo bishaas oo dhan xaguu ku maqan yahay?
Bishaasoo dhan meel ku maqan yahay adiga hal sheeg. Taas mid waxaa la dhahay cadaaba cadaabay ka ashaadataa. Dhegeyso midaan kalena. Mid kale waxaa jirta mataqaanaa oo waxay tiri ninkeyga, waxay tiri xaasidnimo iyo eynimo mukabadaay tiri. Markaas sariirta aa u imaadee tiri oo yacni wiigii hal mar camal aa sameynaya tiri. Markaas sariirta u imaado wuxuu sameeyaa tiri, musqushuu galaa, daqiiqaduu maqnaanaa, hoosu kasoo xiriirinaa musqusha, wuu ii imaanaa bahalkiisiyoo taagan. Markuu marka lalalala markaa meesha imaado dhahay ee dhahday oo gogasha imaado caadi waay, bahalkiis waa taagan yahay, bahalkiisiyoo taagan uu intuu maxaa la dhihi jira hawshiisa guto uu, laakiin biimi igu shubaya tiri. Anaa daalaya, waa murxa, ma fahanti? Waa daalaa, waa murxaa, waa murxaa. Marka dambe wuu degaa bahalkiioo taagan, uu degaa xaasidnimo. Markaa dhahana waxay tiri "Ah, xabiibiyow maxaa u biyo bixi weysana? Maxaa anima igu qanacsanid miya?" Maya, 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 ma rababa inaa biyo baxo, uma baahni. Marka walaalay muxuu ka wadaa? Waxaa iri horta shakiyaal badanaa meesha ku jiro. Kow, musqusha hadduu galo ninka dabada inuu far iska gelinayo, khaniis yahay, uu saas ku kacsada, kow waa laga yaabaa. Labo, inuu kaniini cunaayo. Suudo musiibo dhanaa soo socota, dhegeyso. Labo, waxaa iri kaniiniga beegaha inuu cuno, ma fahante, uu meesha uu ku qarsado. Saddex, waxaa waaye qaniis, ninka qaniis markuu yahay wuxuu ku kacsadaayoo kale fiiriya inuu nin keliya niman waxaa arkay, dad waxaa arkay dhahayaan ninka qaniiska inuu baxa waaye calaamadihiisa oo markaas markii laga soo dubeeyey intay biyaha ku jiraan uu ku imaado. Waxaas keliya ma aha, wuxuu samayn kara waxay tahay musqushuu galaa, telefoonkiisuu wadanaa, wuu daaranaa, laba khaniisoo dabada iska cunaysa, kabacdii ku kacsan karaa. Hallow naagaha Soomaaliyeed cadad waaweyn leh, nima khaniisiina guriga nii fadhiya, war mahaysiin. Marka waxaa dhacaysa, marka waxaan idhi horta intaasoo dhibaato ah, intaasoo dhibaataa ma aragtay? Tan waa shar iyo balaayo, wallaahi bilaa runaa sheegaya, ma fahanti? Marka waxaa idhi horta intaasoo dhibaataha shaki ah wuu ku jiraa. Midda kaleeto waxaa idhi ninka markuu naagta jecel yahay wuu ku dhex biyo baxaa. Waayigu ugu dhex biyo baxaya maxay tahay mataqaanaa? Faa'iidada leedahay haa. Yacni markuu biyaha ninka ka imaanaya wadnaha haw dhahayo no jeceeluu dareemaya iyo macaan, ma fahanti? Ku socda marka he.
Kan kalena macnaha aniga still waxaan baarayaa kuwa qaniisiintas qarinaya. Kan kalena.
Oo nimanka.